Munaasabad lagu shaacinayay guddiga fulinta heer gobol iyo heer degmo ee urur siyaasadeedka Kaah ayaa lagu qabtay halkan oo Garowe ah, waxaana munaasabada soo xaadiray wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe, ganacsato, taageerayaasha ururka, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ugu horeyn aan wax idinka maqashiiyo qeyb ka mid ah xubnaha fulinta ururka siyaasadeedka Kaah ee gobolka Nugaal.
Uuna shir guddoominayay xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Kaah ayaa waxaa lagu dhisay guddiga fulinta iyo garabyada heer gobol iyo heer degmo degmada Garoowe, waxaana loo dhisay guddiyadan iyo garabyadan hoos ku xusan. 1, guddiga fulinta gobolka Nugaal, xilka iyo mas-uuliyadda. Number 1, Axmed Naxar Siciid Aw Nuur waxaa loo magacaabay guddoomiyaha heer gobol. Mawliid Jaamac Axmed waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Xaawo Maxamed Cismaan Gacamey waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad. Maryan Cabdiraxmaan Faarax Gaas waxaa loo magacaabay xoghaye.
Kasoo qaybgalayaasha madasha ayaa dhalinyarada kula dardaarmaya inay hawshan uga soo baxaan sida ugu wanaagsan.
In yar baa dadka kartidooda la yaqaanaa, laakiin kartidooda iyo firfircoonidooda iyo waxqabadkooda iyo heerka ay gaari doonaan waxay ku xiran tahay shaqada ay qabtaan. Haddii Rabbi idmo, shaqadiina insha Allahu tacaala ka dhur sugaynaa.
Waxaynu haysanaa wakhti yar oo waxaynu kusoo foollay doorashooyin. Guddigii la doortay waxaa looga baahan yahay inuu shaqada caawa bilaabo. Waxaa looga baahan yahay inaynu ka shaqayno guddiga heer gobol weliba sidii aynu Eyl ku tegi lahayn, dadku isu diiwaan gelin lahaa, golayaal deegaan loo soo saari lahaa, la tartami lahaa, xisbiyada kale laga guulaysan lahaa. Waa faanole fara kama qodno, shaqadu hadday bilaabatay.
Gabadha joogta Xaafuun iyo Baargaal iyo wiilka dhallinyarada ahi wuxuu wax ka sugayaa waa idinka. Waxa dareemi kara baahidooda waa idinka. Waa inay marka dowladdu soo socotaa, haddii Alla idmo, dhalinyaro iyo haween u badataa. Waa uga baahannahay miisaska wada hadalka iyo waxqabadka.
Warku hadduu waagii hore jiri jiray oo la dhihi jiray, sidaan hadda mar dambe ku celinayo, barnaamijkaani amuusan soconayn oo amuusan halkaa tegayn, hadda waa dhammaaday. Saddexdii degmo ugu horreeyey baa la gelayaa. Puntland doorashada soo socota waxaan ku rajo weynahay in saddexdaa xisbi lagu galo haddii Rabbi idmo, Ilaah idankiis saasaan ku rajo weynahay. Waxaan gelinaynaa effortiga ugu badan baan gelinaynaa dowlad ahaan in xisbiyo ay u gudubto Puntland. Waxaan ka gudbaynaa barnaamij aan ku soo caanamaalnay oo Soomaalida inteeda hore kaga fiicnayn, laakiin dhinacna dimuqraadiyad ka ahaa, dhinacna aan dimuqraadiyad ka ahayn. Qofka marka hore lasoo xulayo odayaal baa soo xulayay, laakiin marka madaxweynaha la dooranayo oo halkaas lagu ridayo, sanduuqa cad lagu ridayo, waxay ahaan jirtay wax mucjisaa bay ahaan jirtay. Waad ka warhaysaan doorashada hadda u dambeysay, naka saa madaxa la iskula jiro baa lagu kala guulaystay.
Haddii fursad maanta aad u hesheen idinkoo ka aha inaad maamulkii gobol iyo degmo qabateen, horta maanta intayna hoolkan ku jirtaa wada siyaasiyiin baynu nahay. Madal siyaasadeed baynu ku biirnay, mas-uuliyad siyaasadeedna waa wada qabanay. Mas-uuliyaddaas siyaasadeedna waxaa la rabaa inaynu siyaasaddaas gaadhsiino walaaladeenna reer Puntland. Ka waa iftiin weeye, waa iftiin la rabo inaynu hanaankeedana dowladnimada 5ta sane soo socota ay ka ku guulaysato, lagu doorto ahdaaf iyo siyaasadaad cadcad iyo mabaadi ay dadka reer Puntland ku qanciso, dhashana dal hodana, barwaaqo ah, bulshadiisu daryeel iyo nolol fiican haysato, shaqooyina ay jiraan. Marka laga hadlayo ururku waa ururkii dhalinyarada. Dhalinyaradu waa dadka ugu baahida badan inay helaan fursado shaqo nololeed. Odayaashu fursaddoodii waa soo qaateenoo waxay cun lahayna waa cun, waxay tabci lahayna waa tabceen. Cidda waktigooda nololeed inay fursad iyo nolol fiican helaan waa dhalinyarada. Dhalinyarada waxaa laydinka rabaa marka inaad siyaasaddaa ku shaqaysaan. Waxaan kaloo markhaati qirayaa in caasimaddu ay ka koran tahay magaalooyinka Puntland inteeda kale.